Ciidamada milatariga ee dalka Burkina Faso ayaa sheegay inay dhinteen ugu yaraan 33 askari kadib weerar ay u geysteen kooxo loo maleynayo inay ka mid yihiin kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Weerar xooggan ayaa lagu bartilmaameedsaday cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo ku sugnaa dhinaca bari. Dhaawaca askarta ayaa gaadhaya 12, sida lagu sheegay warar ka soo baxay ciidamada. Ciidamada Burkina Faso ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 40 xubnood oo ka mid ah kooxaha weerarka soo qaaday, oo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada. Ka hor intaan ciidamo xoojinay soo gaadhin goobta dagaalku ka dhacay. Ciidamada ayaa sheegay in ciidamada dhaawacay meel loo qaaday goobaha caafimaadka, halkaasoo lagu dabiibayo dhaawacooda. Dalka Burkina Faso ayaa la baaxaadegaya weeraro ay geysteen kooxaha Islaamiyiinta tan iyo sanadii 2015-kii, waxaana weeraradaasi ay geysteen khasaare aada u daran iyo weliba xasilooni darro baahsan. Kooxahan ayaa inta badan kasoo tallaaba dhinaca xuduudka dalka Maali oo ay deris yihiin. Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.